Waxay ku tiri, sida aan shimbirahaas ku sameeyey ayaa idinkana idinku sameyn doonaa. Run ahaantii say sheegayaan, waa cabsanay yidhaahdeen, waa jaraynay. Waxaan idhi, maxaa ka qaldan canugtaan? Laakiin maxaaba noo soo socday masena sugaaye qisadaan ee la arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Channelkan iga daawaso channelkeeni Hodan Online. Haddaan nagu cusubtay, soo dhow, gacan furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videoga hadduu ka cajibna, like fara badan iska saar, free mano like iska saar insha Allah. Comment qurux badan oo dhiirigelinana iyo reeba. Sheekhaad gadaal uga jeedina waa Sheekh Nuureyni, waa uu dhintay saad ogtihiin, ama haddaad maqashin, hadda aad maqlin hadda uga usoo duceey inuu Ilaahay u naxariisto. Sheekh runahaati qiimo loo ahaa. Qisadeena maanta inteen joognaa? Waxaan joognaa maanta Maraykankan, dib ugu noqonaynaa wilaayada la yiraahdo Texas. Laba caruura ayay qisadan dhanba ku socotaa. Labada caruura waa wiil iyo gabar walaalo ah waaye. Beth iyo John ayaa lakala yiraahdaa. Beth waxay dhalatay 1983-dii markay taariikhdu ahayd. Johnna wuxuu dhashay 1987-dii markay taariikhdu ahayd. Beth iyo John waxaa dhaleen laba nin iyo naagta ayaa dhaleen, oo midna naagta lee Liliana, ninkan waxaa la yidhahdaa Wilson. Okay, Wilson iyo Liliana, Beth iyo John waaya usoo qaadanay. Waxaa usoo qaadanay canugtan run ahaantii waxaa lagu tilmaamay caruurta ugu khatarsan caalamka, amase yacni khatarta ah nafsiyan, yani dadka bani aadanka khatarta ku ah ayaa lagu tilmaamay. Markay taariikhdu ahayd 1999-kii ayaa la sheegay inay canugtan ay dadka faamiliyada ee khatar ay ku tahay, amase basharka dhanbo ay khatar ku tahay. Okay, labadan waalid markay isguursadeen kadib, muddo yar ay wada noolaayeenba, Beth ayaa dhalatay. Kadib markay Beth dhalatay, ninkii oo Wilson wuxuu bilaabay inuu isticmaalo nacasta, amase nacasta dadaan fahmay ilaa amarkiisa ma ogi, daroogada, okay, iyo qamrada iyo wixii adu balwad oo dhan ayuu ninkii bilaabay. Okay, markuu bilaabay, family waa ogtihiin, aabuhu mar haddii uu noqdo yani mid oo balwad leh, gurigaas ma degaayo, amase buuq iyo mashaakil ma ka dhammaanayso. Sababtay uga dhammaanaynina waxay tahay aabuhu mar haddii uu balwad leeyahay, doorkii laga rabay mar walba ma kasoo bixi karo. Okay, iyadoo mar waliba mashaakilkaas ay socoto oo de aabihii la isdagaalayo, sida canugtaa yarba xataa dhibka waxa u geystay, dhibka halkaas ayuu kaga bilaabday ahayd. Sidii ayuu John ku dhashay. John markii uu dhashay, hooyadii waa ay umur raacatay, amase umushii oo dhalmadii ayay ku dhimatay, oo way isku go'day baan dhahnaa, amase way umur raacatay, saa u fahantidbo. Kadib caruurtii yaa kusoo heraya? Waayo waxaa kusoo heraya Wilson aabahood, caruurta aabahood oo ahaa nin qamrida, daroogada, wax walba isticmaalaya. Okay, de nin habeenkiina soo jeeda markay ilmuhu jiifaan, ilaa ilmuhu habeenkii way jiifaan, dharaartii soo jeedaan. So opposite noqdeen. Markaa caruurta markay soo jeedo, aabaha jiifa, aabuhu markuu jiifana, caruurtii ayaa soo jeeda. Okay, intaas waxaa u dheer Beth in uu aabaheed uula dhaqmo sidii waxa ay tahay qof weyn camal. Miyay fahmaysaa? Wuxuu ku dhahayaa markay yani hooyadeed dhimanaysa, la sheegaya 6 jir ayay ahayd, inuu aabaheed ku yiraahdo, "Kaalinaya, ilmaha ka bedel xafaayadda, kaale cuntadan kari, guriga maxaa u dhaqi weyda?" Yacni sidii naag habar ah ee guriga u joogta, amase naag weyn de oday naag weyn guriga u joogta camal ayuu ula dhaqmaya. Waxaa intaas u dheer dilmo canugta yar markii la heli doono insha Allah, kuley gadaal ayaa ka ogaan doontiin, wuu dili jiray. Yacni jidhkeeda wuxuu gaarsiiyey dhaawacyo, iyadoo xataa weyn ay taabanayso mar la wareysanayo dhehayso, "Meeshaan aabahay yeelay, meeshaan, meeshaan kale saan." Waxaa dilmadaas u dheereed marka canugta yar oo sida la sheegaya dhaqaatiirtuna ay cadeeyeen inuu aabuhu uu kufsan jiray amase uu farxumayn jiray gabadhiisa. Okay, laba midaa u qaadi karnaa oo de waxaan dhihi karnaa, kow, aabahan waa aabo maandooriye isticmaalayo, de maankiisu ma uusan joogin, iyo de waa wuxuu u bareeray. Labadaas mid. Aniga kuleeto qof dee maandooriye marba hadduu isticmaalayo, waxaa la dhihi karaa maankiisu ma joogin. Walaalkii Johnne wuu xanuunsaday. Ilmuhii gurigii waxaa galeen ilmaha yar oo John sariirtiisa dhiqlo saa u taqaanay amase injir ayaa gashay, oo dee ilmo laga nadiifinaynin, cunto la siinaynin, waa dareemi kartaan oo dayacan.
Canugtii adu guriga dhan zibaalada ayay naqatay oo wada qashin eh. Canugtii yareed diifka intay ku qabtaa wax madoowa inta ka saaran, timaheedii waa isku dhegeen, yacni heer marka la shanleyn waayo ay isku dhagaanay gaareen. Rafaad iyo tacbaan. See ilmahan lagu ogaaday? Waayo sida lagu ogaaday waxaa waaye, maalin maalmaha kamida naag dariska ahayd ilmahan marka 24/7 ninkan oo Wilson si loo arkin guriga ayuu kusoo xiri jiray ahayd, oo de qamaradiisa iyo baashaalkiisaas ayuu iska aadi jiray. Dee dariska way is yaqaan. Hadda aniga kulaada dariskayga way yaqaana, anina waa aqaan. Inta ilmuhu jooga way ogyihiin, waa ogahay. Aniga inta ii joogana way ogyihiin. Marka waa lais ogyahay, qasab darisku waa lais bartaa. Marka tusaalo kale guri aad kiraysanaysid qurbaha waxaa la sameeyaa daris ninka guriga aad ka kiraysanaysid darisku uu tagaya, wuxuu leeyahay gurigii waa kireeyey dad sidaas ah, yacni aan ahayn, tusaalo kale British ahayn oo saas ah, oo nin iyo naagis wato, ilmo wataan, saas camal. Adu waa laisbaraa dariska. Naag dariska ahayd marka ayaa maalin maalmaha kamida markay aragto ninkiio subaxdii asoo sakhraansan soo galaya, ilmihiina gurigii waa ka qayqaylinooyeen, oo canugan yare John waa oynooya, mararka qaar taweynaa marmar isaga darsanaysa, iska oynaysa. Almuhim waxaa loo wacay socialka. Socialka waxaa waaye kuwa ilmaha qaato. Okay, socialkii markaa maalin ayay ku beegeen oo odaygan uu joogo guriga, albaabka ayaa lasoo garaacay. Markii canugtii yareed oo Beth ayaa ka furtay iridda, markaasay ku yidhaahdeen, "Hi, see tahay? Yaan idinla joogo gurigan? Aaway baaba? Aaway hooyo? Aaway aabo?" Markaasay ku tiri, "Hooyadeen way ay dhimatay, aabaheenna waa oo jiifa." Social workerku markaa badanaa waxay fiiraan waxaawaaye ilmaha yar manzarkiisa, yacni ilmaha maqaarkiisa kor, dharkiisa, labiskiisa, hadduu qurxan yahay, meeshuu ilmuhu fadhiyo, guriga siduu u yaalo, ilmaha qolalkooda, ilmaha talaajada xataa la furaa, waxaa la fiirinaa inay cunta u taalo, maxay fahmi, yani control full ah waaye. Ilmaha waxaa la fiirinaa armaajooyinkooda, sariirahooda, musqulahooda, toyska xataa ilmuhu ay ku dhaylaan la fiirinaa. Waxaa la fiirinaa armaajooyinka, waxaa la fiirinaa talaagada. Sidii markii la suubiyey waaba ilmihii yaraa John, yacni baahi aawadeed, sida la explain garaynayo, feeraha waad aragteen, feerihiisa ayaa muuqday canuga yar oo maqaarkiisa xataa wuxuu noqday harag, because waa ogtihiin hadduu qofku wax cuni waayo maqaarku wuu jilcaya, waayo hilibkii ayaa ka baxayo. Saas camal ayuu ilmihii noqday. Social workerkii marka waxaas arkay waxay yidhahdeen, ilmahan 10 daqiiqaa jeedina, one minute xataa ninkan ma la joogaan, asagana waa la maxkamadayna. Sidii ayaa marka markaas ayaa la ogaanayaa Beth in aabaheed uu tacadi ku suubin jiray amase oo kufsan jiray jinsiyan. Okay, waa la qaaday, waxaa la geeyey meesha ilmayaasha lagu haaya ayaa la geeyey. Kadib family ayaa loo raadiyey, waxaa loo helay nin iyo naag isqaba. Naagta Julie ayaa la yidhahdaa, ninkana Tim. Tim iyo Julie waxay isla areadaasi deganaayeen, laakiin waxay isqabeen 12 sannadood, yacni muddo 12 sanadooda ilmo waa ay weysanaayeen amase waa ma aysan dhalin. Okay, dadka marka qurbayaasha waxaa la sameeyaa, dadku markay ilmo dhali waayeen meesha ilmaha lagu bixiyo ayaa la tegaya, waa laisliisgaraynaya, saf aa sugay, dadaa kaa hor ayaa lagu dhahaa, intaasoo qof ama 20, 10 qof walba nasiibkiisa. Marka ayagoo safkii ku jira, Tim iyo Julie ayaa nasiibkoodii waxaa kusoo aaday in la siiyo Beth iyo John, oo lagu yiraahdo laba caruur ah oo magacooda saa la yiraahdo oo da-daas dhasheen oo intaas jiraan ayaa jiraan, ma qaadanaysaa? Markii ilmihii la tusay ay de arkeen, waxay yiraahdeen, "Yes, waa qaadanayna." Way ku farxeen, isla markiiba gurigoodii ay geysteen. Laakiin dhibka halda marka inta ayuu ka bilaabanaya. Canugtii yareyd ee Beth markii la ogaaday in la kufsaday, waxay ahayd in cilaajaad la siiyo oo doctor nafsi lala kulansiiyo, ilmaha yar lasku dayo in la daawiyo, laakiin ma la sameynin. Mistake halkaasuu ka imaaday. Canugtii marka waxay bilaawday inay walaalkeed disho. Marar badan waxaa laga qabtay iyadoo ilmaha dhuunta hayso oo rabto inay ciijiso, laga soo gaaray. Okay, taas koo waaye. Tan labaad, haddii ay hesho cirbad, cirbadda tusaalo kale anaga qamaarka aan ku qabsano oo kale, haddii ay hesho intay soo qaaday ilmaha ku durduraysa, xataa wejiga, gacan, indhaha ilaaha uga bixiyey, xataa way ku durduraysaa, ilmihii qaylinaya laga soo aadaya. Mararka qaar markay aragto asoo meelaha aan fadhiya, intay madaxa dhulka ugu dhufatay, yani saas push u samaysay, kala tuurto, ayay madaxa ugaga fadhiisanaysaa. Adu ilmihiyaa lagu saliday. Waxay rabtaa inay disho, inay ku oysiisa leeba jirto. Ilmihii yareyd waxaa laga dareemay familigu markay isla joogaan oo de nin iyo naag mararka qaar marka heshiis leh waa laysku qoslaa, moogtahay, la kaftamaayo, haddii ay aragto ayadoo qaylinaysa kusoo galaysaa.
Familigu ayagoo fadhiya, ninkiiyo naagtu de waa nin iyo naag dad isjecel jecel matalaya amase isjecelba, almuhim waxay noqotaba, hadday aragto ayagoo isla fadhiyo de romantic jilayo qosqoslaya, waxbay tuuraysaa just say uga baabi'isa leh farxaddaas canugtaas. Okay, maxaa dhacay waayo Hodane? Waxaa dhacay waxay tahay, guriga waxuu lahaa shimbiro ayaa qafas ugu jiray ahayd. Maalin waxaa lagu arkay ayadoo shimbirihii ka furtay irida oo shimbir soo qabatay oo rabtay inay qoorta ka jebiso. Julie amase naagtii soo la siiyey ilmaha ayaa aragtay, waxay ku tiri, "Ku celi shimbirtan meesheedii." Okay, tiri, way ku celisay ninkii naagtii. Marka nasiib waa ay baxeenay ahayd. Afar xamaam oo amase afar quuleyaa dhahdeen amase almuhim shimbirood oo ku jira inay soo qabatay, qoortay ka jebisay. Maxaa loo imaaday? Waaba shimbirihii laiswada daba dhigo, laissaf la geliyay, laisdaba taxay. Maxaa kuusoo heray marka? Horta runaanta way ku xanaaqeynay ahayd. Maxay shib hawsheeda ayadoo cad canugtan oo Beyt la dhahaayo. Marka maalinkii 2 maalmood ayaa khatar run ahaantii ay familiga naftooda ay gelisay ahayd. Maalinkii koowaad waxaa waaye habeenimadii markii walaalkii la seexiyey, uu seexdo, sariirtiisa jiifo, ayay mindi soo qaadatay, lugta ayay ka gelisay. Markay rugta ka gelisay ilmihiida, dhakhtaraa loola orday. Way canaanteen, ku yidhahdeen, "Haddaa maanta kadib waxaan saa camal aa samaysid, adina waxaa suubisa aa lagugu suubinaa." Okay, waxba umay sii qaadin, ma ogi yani halahaas dhan ayaga xataa waxay sugayaan. Maxaa kuu soo heray waay? Maalin dhaweed ayaa wixii mindi yaalay madbaxa ayay soo xaabsatay, sariirta hoosteeda ayay gashatay. Markaas hooyadii oo sariirtii u toosinaysa ayaa aragtay mindiyi. Markaasay ku tiri, "Mindiyahan maxaa u wadataa?" Markaasay ku tidhi, "Sida aan walaalkay John aan ku suubiyey ayaan idinkana idinku suubin doonaa. Teeda kale, walaalkay John ma uusan dhimanin tookadan oo sidii shimbiraha ma dhimanin. Asagana ilaa uu ka dhinto waa ku suubinaa, idinkana waa idinku suubin doonaa." Sidii marka ayay faamiligii cabsadeen oo loo wacay dadka doctor nafsi. Waxaa lagu celiyey meesha masaxada amase meesha ilmaha lagu hayo oo qeybta masaxada. Sidii ayaa canugtii loo tababaray oo caafimaadkeeda loogala shaqeeyey. Mar kale labaad ayaa oo markay adoo 3 sano camal ay ku jirtay dhakhtarka oo dadka xanuunsa waxyar lagu haayo ayaa la rabay in lasoo daaya, laakiin waxaa laysku dayay, waxaa la sameeyey shimbiro meelay joogaan ayaa lagu sii daa. Lagu yidhi, "Maxaa rabtaa inaa ka suubiso?" Waxay tiri, "Qoortaa rabaa inaan ka jibiyo." Weli lama soo daynin. Markay saas tiri kadib masaxadii ayaa lagu celiyay. 2 sano kadib ayaa haddana la ogaaday inay caafimaaday amase ay taxasun samaysay. Familigii ayaa la rabay in lagu celiyo, waa ay diideen. Waxay ku yidhaahdeen, "Maya, naguma soo celinayo, anaga John keliya ayaa haysaneyna, because canugtan khatar waaye, anaga nafteena ayaa ugaga baqayna. Wixii qaadanaya ha qaato." Canugtii cid qaadatay kale ma leheen, because mistake ay suubiyena waxay ahayd liqaa telefisiyoni ayay sameeyeen oo canugteer meel TV ayaa laga wareysay, soo qof waliba wejigeeda waa uu arkay. Cid qaadatay male ilaa yomna haada. Canugta horta maysa way weynaatay oo sawirkeeda waa arki doonta ama soo aragteenbo. Waa ay weynaatay, laakiin qof qaadatay ma lahan. So waa kaas canugtaas. Waxay ahayd, maxaan ku tilmaami lahayd? Yani ma wax laga yaabaa, ma waxaa laga yaabaa inay dhibkaanay sameyneysay uu de dhibkii uu aabaheed ku sameynayay natiijadeeda ay ahayd? Ma u aragtaa mise waa ay xanuunsaneed? Ra'yiga qaybta commentiga kusoo sheega. Haddaa idinku dheereyna karaal noqdo. Waana walaashin Hodan. Laakiin fara badan iska saara, free mahano, saara, share gareeyo, familigaaga asxaabtaada la wadaaga. Maanta waa ujeedin nalkan iyo waxaa waaye winter qaboobo waaye, so marka cadceeda way yartahay badanaa ay soo baxda. Awal waa ogeeda meesha markaan soo fadhiista cadceeda ay qaban jirtay. Marka waa idinkaas intaan ku kulmeen anu walaashin Hodane, fi amaanillah.